Waa noqon karaa go'aankayga mid saxan ama mid qaldan, laakiin rajada aan leeyahay qofta kaliya rumayn karta waa adiga. Geeg walantaan fadheeday wal kale ma eh. Dadka horta in badan may bayaraana boqorka jaceylka. Anina boqorka jaceylka inkastoo yo yimbiyeen walba ma ngaraga, laakis geega may baan taaga bandhiga fadaay qisadeyda jaceylka oo weligeyna qofna aanan sheegna, mar walba qalbiga ka haysata jaray. Mayba geegaasi ka bandhiga doona beedka walaalkayga Maxamed. Geega may dheerahayso meelaan azumi isiina heshaar gareeyo, waana hadhawaada asaabay. Geega haddii ana guduga horta jecelkan walba xilliga hor 2018 ahayd. Gabartaan jeelayna magaajana may baleeray Faadima. Kulley haddii ay dheegayta miin dheegayna, kulley haddii ay dheegayta miin dheegayna, reed may dheerahayso gabartaasa may naftay ku jeelay. Wala is baranay 2018. 2018 wala iska baranay ada Baydhabo, gaar ahaan meel station Baris iska baranay. Gabartaasi weliba ku koytay wadanka Jigjiga. Idaa wali martaa kanagatay idaana iyo martaa kanagatay koytay. Anina markaasi iskuula dhigtay, weliba fasal siidada ka jari. Reed wali hanuun iidan xiisay jaray kubadda cagta, banooniga iidan xiisay jaray. Xilligaasan Sanchez yar yari jaray ifay lahaadalayti. In badan dadka hadda saasay haddii geega jecelkii horan guddi jaray, haddii geega may dheeraayso leere oo nasiib Ilaahay iska sii lahayn, wallaahi bilaahi taas dheh haddii aan helo lahayna adduunyada imri inta kadhiman farxada ku noolada lahayn. Saasata markan may dheeraayso maya aan hortoo geega xumaan qow, laakiinse yani xumaata mii tarna, laakiin calafka ba meelaha ka dhamaaday maha. Gabartaasi wallaahi farxadda nololo waliya tay tustay, farxadda waliya tay tustay. Ana u mugdi ka jaro aftiinka shaanti nololay oo mugdi ka jartay aftiinka shaanti gabartaasi, maasha Allah. Geegana abaal dhibadan ku gudoomi leh. Reed alafkaba meelaha ka dhamaaday maaha, laakiinse madwalba iyaan haddii ay aragahayta madwalba qalbigay kii haay imriga inta ka dhamana dhamada doona le maayna qalbigay kii hayto mar walbana tii hortay ti qalbigay ana ka haysadeeta. Halkan geerar qurux badan yaa iyaan ka talagalay. Ifka intaan ku noolahay indhahayga maan arag inan adiga oo kale asluub qurux dhamman inan loo dhameeyay eebbahey uu siiyey. Dayax 14aad adigaa ka nuur badan, arwaxdii naftaydaay, iftiinkii noloshaydaay, ayaha mustaqbalkayga waa adiga. Ifka aan ku noolahay afarta geeskeeda bari adaa kaa ishaartoo ha fudaysanin jecelkayga. Farsamadii loo abuuray farsamadaada wacan baa iga furtay barnaamij falalkan jecelka hawadaa loo furay, hawadaa loo farsameeyey. Waxaan kaa filayba waa jawaab fiican. Waa noqon karaa go'aankayga mid saxan ama mid qaldan, laakiin rajada aan leeyahay qofta kaliya rumayn karta waa adiga. Haddii aad gacantaada ii dhiibto imriga inta ka dhimo mid anigaan ka foqon doono ma ahaan doonto. Haddii aad noloshaada igu aamintona, shalay sidaan kuu ilaaliyay ayaan imriga inta ka dhiman kuu ilaalin doonaa. Haddii aad laabtaada geliso, ma noqon doonaa qof ku baxa laabtaada ee waa ku dhiman doonaa adiga laabtaada. Markii ugu dambeysay aan soo kaca, markii ugu dambeysay indhahayga xiray, waxaan jeclaa qoftii ugu dambeysay aan arkay adiga inaad noqoto. Markii ugu dambeysay aan soo kacayna waxaan jeclaa qoftii ugu horeysay markii indhahayga aniga aan kal furaan arkay adiga inaad noqoto. Dhadhanka nolosha adiga oo keliya ayaa igaga dhamin. Haddii aan safarkan wada ogolaano labadeena inaan wada marno, waxaan kaa ilaalin doonaa hal qodax dhankayga ka imaaday adigina ka muddo. Macaanta waxaad tahay nolosheyda. Inta adiga iga maqan tahay in lamid ah anigan kuu soo rafaaday. Maanta haddaad i maqlaysina, weligay imriga inta ka dhamana adiga kaama hari doono. Waxaad tahay nolosheyda, waxaad tahay iftiinkii nolosheyda, mar walbana waxaad tahay tii qalbigay doortay. Waan ku jeclahay inta aan noolahay adiga oo kale mooye qof kale aniga aan jeclahay kale ma jirto. I love you nolosheyda Faadimo, I love you too.